Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ku geeriyooday madaxii xidhiidhka caalamiga ah ee xidhiidhka kubadda koleyga Soomaaliya, Injineer Baana Cabdalla Cali, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey la xanuunsanayay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Cisbitaal ku yaala magaalada London ayaa la sheegay in ku dhowaad muddo bila uu ku xanuunsanayay marxuumka, waxaana sidoo kale dad ku sugan magaalada London ay tilmaameen in maalmihii dambe uu xanuunkiisu kasii darayay, iyadoona ugu dambeyntii uu xanuunkaasi sababay inuu u geeriyoodo. Injineer Baana ayaa waxa uu sidoo kale ahaa, Allaha u naxariistay, madaxii suuqgeynta xidhiidhka kubadda koleyga ee bariga iyo bartamaha qaaradda Yurub, waxaana geeridiisa ka tacsiyadeeyey xubno kala duwan oo ay ugu horeysay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda Soomaaliya, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeygaasi qaran. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Allaha ugu deeqo mid ka mida jannooyinkiisa, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo, ayay ku tidhi qoraal ay soo dhigtay barteeda xidhiidhka bulshada ee Facebooka. Dhammaan ciyaartooyda Soomaaliya ee ku sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisa, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay si aada uga hadleen geerida laacibkii hore ee kubadda koleyga Soomaaliya, Baana Cali Cabdalla, iyagoona si isku mida tacsi ugu dirayay eheladiisa, qaraabadiisa iyo sidoo kale dhammaan bahda kubadda koleyga ee Soomaaliya. Magaalada London ee caasimada dalka Ingiriisku waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn uu saameynta ugu yeeshay caabuqa coronavirus, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay tirada dhimashada Soomaalida ku nool halkaasi uu ku yeelanaya caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.